Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland uu hogaaminayay janaalka ciidanka Mahad Cambaashe guutada watay ee Laascaanood joogta ayay soo dhigeen inay laayeen dad badan ka laayeen iyo baraha bulshada ay soo dhigeen wararkaasoo ah warar aan xaqiiq ahayn runtii oo been ah. Raggaa rag ka mid ah ee codadka duubayey ee waxaa soo dhigay social media ayaa iyagiibaa silaabay inay online ku jiraan oo khadkiisa soo dhigay. Waxaa la yidhi, subxaan Allah, qof marka uu run doonay, uu runta aanu ka hadlayn ee been uu doonayo inuu sheego, waa uu fashil ma ah, xagga rabba laga fashilaya. Isagii oo live ku jira ayaa khadka ayaa baraha bulshada uu soo dhigay ama uu soo galay inuu miyuu silaabay, ma run buu, ma wuxuu islahaa ku faan. Subxaan Allah, waa kana waa ila daawada.
Maxaa la saaraa nacla? Maxaa ka fiirsataan? Difaacyada kala gala, difaacyada kala gala. War laamiga ha dhex qaadan.
Muxuu yidhi? War waynu degdegnay, war waynu degdegnay, nacallaa waxaa ku yaala maxaa la saara hoobiye, waynu degdegnay, waynu degdegnay. Taas waxaa ka muuqata jabka ay kala kulmeen ciidankii Mahad Cambaashe saaka ay kusoo qaadeen duulaan. Waxaa leeyahay nimankan halkan yaacaya eed arkaysaan waa niman meel allaala meel ay u socdaan iyo cid ay la dagaalamayaan iyo waxay u socdaan aan la garanayn. Waa nimankan, waa niman kharbadaad ka dhex wada gobolka Laascaanood, gaar ahaan gobolka Sool, caasimadiisa Laascaanood. Dadkaas waa dadkii dadkoogii, dadkii magaalada Laascaanood deganaa qaxiyey. Wax allaala waxay u soo wadaan iyo wax allaala wax faa'iido u soo wadaan haba yaraatee ma jirto. Waad aragtaa inay ku fashilmeen wax kaste, dhibkii iyo wixii ay u maleegayeen Somaliland maanta iyagay dib ugu socotaa. Nimanka maleeshiyaadka waxaan leeyahay reer Laascaanood, haddaydaan iska qaban dadkaas meel xun bay idinka tuuri. Wax allaala waxa idin wadaan haba yaraatee ma jirto oo aan ahayn darxumo. Dadkaasi waa inaad meel uga soo wada jeesataan, ciidanka qaranka waa si fiican ula shaqaysaan, waa inaad kusoo bannaan baxdaan. Wax alla wax faa'iido haba yaraatee idiin sheegayaan ma jirto. Waa kaasoo maanta garaadadiina oo kaa u dhaaranaya isaga laftigiisii markuu meeshuu ku jabay. Bal hadduu nin raga uu yahay dagaalka muu galo, intuu line online ku jiro uu cararaya, weliba lafiisi uu la cararaya, nafti orod bay kugu aamintaa baa ka dhacday. Ya subxaan Allah, ragga muu iska celiyo. Waa kii lahaa, waa kan, waa kii lahaa waanu weeraraynaa, waanu caynkanaan sameynaya, qaylinayay weeyi. Waa ninka social media soo dhigay weeyaan dadkii uu lahaa waanu laynay maanta waanu qabsanay ee caytamayay, waa isagii laftigiisii weeye. Waa kan isagoo nafil caarida oo cararaya oo xabadda ka cararaya. Dhegeysi, waa sii wadaan hawsha. Kabash kabashta dee, kabash kabashta, waa ragga iska celi walee.
Maanta waa i caayayseenoo intii aynugu iri waxaynu ugu caddaynay baa igu caayayseen. Hadda wataa dagaalku socdee, garaadada iyo guddida 33-ka gacmaha markaana hayseen ee ninkii aad gacmaha noo hayseen nabadii aad ka keenteen meeday? Nin 14 askari ku soo hadhay jaanis uu ku diyaar garoobo siiseen. Wallahi waxaan idhaahdo garamaayo. Dadkii dhintay baa tihiin, waa badheedhi weydeen. Nin 14 qof ku hadhay waa maanta noo badheedhay oo na gaaday. Innala gaadaa ka shaqaynayseene dee waa maxadsantihiin. Haddaanu noolaanana wallaahi waynu xisaabtamaynaa inaan midh inaga cafineen.
Ambulance, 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 ambulance! Waxa dadka u qabanaysan ambulance, nimaaday, nimaaday, nimaaday! Ambulance loo soo diro oo sii shargareeya oy.
Aniga muxuu dhawaaqaya? Ambulance, ambulance.
Jabkoogii waad aragtaan, maleeshiyaadkii iyo wixii meesha ku urursaday. Dee ambulaasyada garaadada weydiiya, dagaalka idin geliyey weydii iyaga walla hadal.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين. Maanta oo ay taariikhdu tahay 25-ka bisha labaad 2023, waxaan halkan kaga hadlayaa dagaal saaka ka bilaabmay Laascaanood. Dagaalkaasoo sidaynu ogeyn ama miidiyaha maxay ahayd hore u sheegay, ay sheegeen inay weerari dooneen ciidanka ka dagaalamaya Laascaanood ee isugu jira, sidaan horeba u sheegnay, maleeshiyada reer Laascaanood oo ay Al-Shabaab dibadda ka riixayso, inay weerari dooneen qaybta toddobaad ee ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee uu taliyaha ka yahay Sarreeye Guuto Mahad Cambaashi. Ballantaa ay hore u qaadeen oo ay rumeeyeen, waxa ay sameeyeen saaka weerar bay ku soo qaadeen qaybta toddobaad. Weerarka ay ku soo qaadeen, ciidanka qaranku isagoo resistant u leh, awood u leh inuu isdifaaco, wuu iska difaacay. Si wanaagsan baanu iskaga difaacay. Jabkaa inay jabaan oo ciidanka qaranka intay soo weeraraan ay jabaanna wax caado u ahaa ay horeba u samayn jireen weeye. Ciidanka qarankuna inuu isdifaaco awood buu leeyahay. Ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland marna weerar ma qaadin, cidna muu doonanin. Waxa uu ku joogay xabad joojintii lagu amray ee dowladdu ku amartay in la samayn doono xabad joojin. Xabad joojintaa ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland uu ku joogay iyagaa jebiyey. Weerar bay soo qaadeen saaka. Weerarka ay soo qaadeenna way ku jabeen. Ciidanka qarankuna wuu isdifaacayaa mar walba. Dagaalka waxaanu u aragnaa, sidaanu horeba u sheegnay, inay siyaasado kale dabada ka riixayaan oo Al-Shabaab dabada ka riixayso. Sidaanu horeba u sheegnay, Puntland kama madhna, ciidankeedii baa jooga ka tirsanaa Puntland oo la wada garanayo, oo haddii caddayn loo baahdo aanu hayna caddayntiisii, oo maxay ka mid a dagaalka oo ku jira dagaalka. Ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland wuu isxakamaynaya mar walba. Wuxuu ku sugan yahay amarkii ka soo baxay xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ee madaxweynuhu ku dhawaaqay ee ahayd xabad joojin in la sameeyo, arrintaana wadahadal lagu dhameeyo. Hase yeeshee ilaa hadda umay qurqursamin ciidankaa dagaalamaya ee maleeshiyada iyo Al-Shabaab isugu jira ee ay dabada ka riixayso ama daaha dabadiisa u fadhida Al-Shabaab ama ay si toosaba dagaalka ugu jirto. Ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland awood buu leeyahay inuu isdifaaco, waanu isdifaacaya.
Marka iyaga salaadiinta.